Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii sagaalaad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadani waxaanu ku eegi doonnaa qoomkii Asxaabu Sabdi.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Qisada Asxaabu Sabti waa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee Qur'aanka ku xusan. Waxay ka sheekaynaysaa qoom ka mid ah reer Bani Israa'iil oo Alla ku amray inaysan shaqayn maalinta Sabdida, balse xeelado been abuur ah u adeegsadeen si ay u jebiyaan amarka Eebbe. Qisadina waa xasuusin ku saabsan in lagu samro amarada Alle iyo in aysan dadku isku dayin inay dhagraan sharciga Alle. Waa kuma Asxaabu Sabti? Asxaabu Sabti waxay ahaayeen qoom ka tirsanaa reer Bani Israa'iil oo ku noolaa magaalo xeebeed. Alle wuxuu ku amray inay maalin Sabdida ah nastaan oo aysan kalluumaysan. Sababtuna waxay ahayd inay maalintaasi noqoto maalin cibaado iyo maalin nasasho. Balse qoomkani waxay heleen tijaabo culus. Alla wuxuu kalluunka ka dhigay mid maalinka Sabdida uu soo dhowaado xeebta. Si sahal ah ayay u heleen, halka maalmaha kale kalluunku uu yaraado. Maxay ahayd xeeladdii been abuurka ahayd? Reer Bani Israa'iil qaar badan waxay bilaabeen inay xeelad u helaan sidii ay u kalluumaysan lahaayeen maalintaas, iyagoo isku dayaya inay dhagraan amarkii Eebbe. Waxay qodeen godad biyo galaan oo uu kalluunkii ku xaroodo maalinta Sabdida ah, kadibna maalinta Axadda ah ayay soo aruursan jireen. Waxay kalluunka ugu tegi jireen shabaq maalinta Sabdida, kadibna Axadda ayay dib u soo qaban jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxay si cad ugu xadgudbeen amarkii Alle, iyagoo iska dhigaya dad aan xadgudbin. Saddexdii qeybood ee dadkii isku qaybiyeen. Markii dadkii bilaabeen xadgudubka, qoomkii waxay u kala qaybsameen saddex kooxood. Kooxda koowaad, dad xadgudbay, kuwii jebiyey amarkii Alle, iyagoo xeelado been ah adeegsanaya. Kooxda labaad, dad diiday xadgudubka, waxay isku dayeen inay dadku u digaan una sheegaan in ay Alle ka cabsadaan. Kuwa aan waxba samayn una arkaynin arrinta mid aan qusayn. Kooxdii la dagaalantay dulmiga waxay yidhaahdeen, maxaad u waaninaysaan dad uu Alle halaagi doono ama cadaab daran sii doono? Alle wuxuu yidhi, markii ay xadgudub sameeyeen, waxaan ku idhi, noqda daanyeer xunxun. Dadkii xadgudbay Alle wuxuu u beddelay daanyeero, wuxuuna u ciqaabay si daran. Casharada laga baran kara qisadan: xeeldheeridda qofka Alle kama qariyo. Dadku waxay isku dayeen in Alle ay dhagraan, balse Alle waa mid wax walba og. Dulmiga iyo xadgudubka wuxuu keenaa burbur. Qoomkan waxay heleen ciqaab daran oo ah in loo beddelo daanyeero. Dadka wanaagga wada waa inay xumaan ka hortagaan. Dadkii la dagaalamay xadgudubka Alle wuu badbaadiyey. Qisadani waa Asxaabu Sabti, waa xasuusin in qofku iska ilaaliyo inuu xeelad iyo khiyaano u adeegsado jebinta sharciga Alle. Fadlan leegaree muuqaalka si aad ula socoto taxaneenna qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.